Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila cla alظaalimiin, wsala allahu cla nabiyina muxamadi wcla alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa qeybtii labaad ee ka mid ahayd darsigeennii ku saabsanaa awliyada iyo axkaamtooda. Waxaynu darsigeennii hore ku sheegnay awliyadu inay u qaybsamaan laba qaybood, awliyaa raxmaan iyo awliyaau shaytaan. Waxaynu soo aqoonsannay cidda ay yihiin awliyaa raxmaan, sifaadka iyo tilmaamaha lagu garto, iyo cidda ay yihiin awliyaau shaytaan, sifaadka iyo tilmaamaha iyaguna ay leeyihiin. Darsigeenna maanta waxaynu ku bilaabi doonaa qodoba maa waajibunaa tijaaha alawliyaa, muxuu yahay waajibkay nagala gudboon awliyada. Awliyaa raxmaan maxay nagala gudboon oo muuminiintoo dhan ah? Awliyaau shaytaanna maxay nagala gudboon? Awliyaa raxmaan oo aynu tilmaannay inay yihiin muuminiinta oo dhan, oo qof kasta oo muumina oo ahlu taqwa ah ayaa weli ah. Waxaana welinimada u kala sarreeyaan si ay dadku u kala badsadaan labadaa sifo, iimaanka iyo taqwada. Waxay nagala gudboon awliyaa raxmaan an nuxibahum fi illaah, inaynu u jeclaano Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii. Waayo Ilaahay baa jecel oo Ilaahay bay awliye u yihiin. Macnaheeda waxaa ka mida Ilaahayna u dhow yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. In markaa la jeclaado dadka awliyada ee iimaanka iyo taqwada lihi waa mid ka mida iimaanka, qodobada iimaanka u sarreeya u adag mid ka mida weeye. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxubu fi llah walbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. In ale Ilaahay daraaddii cid loo jeclaado, Ilaahay daraaddii cid kale loo nacaa, waxay ka mid tahay iimaanka xalqadihiisa ama wareegyadiisa kuwa ugu adag. Qofka ay ka maqan tahay qayb iimaankii ka mida ayaa ka maqan. Waxaa kaloo rasuulku inoo sheegay cidda Ilaahay jecel Ilaahayna uu jecel yahay in la jeclaadaa inay ka mid tahay waxyaabaha lagu helo macaanka iimaanka. Xadiidka Anas ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen: halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka laga helaa wuxuu ku dareema uu ku gaadhaa macaanka iyo dhadhanka iimaanka. Saddexdaa waxaa ka mid ah wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qof jeclaado Ilaahay daraaddii mooyaane ujeeddo kale isagoon u jeclaanahayn. Markaa dadka sifaadkaa leh iimaanka iyo taqwada ee awliyada Ilaahay ka mid ah, waajibaadkay naga saaran waxa u horreeya inaynu Ilaahay daraaddii u jeclaano. Arrinta labaad ay nagala gudboona waa inaynu xidhiidhino oo aynu soo dhowaysanno oo wixii xaqa aynu ugu nusrayno aynu ku garab taagnaano. Waayo Ilaahay baa sheegay inay taasi ka mid tahay sifaadka mu'miniinta: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ilahay wuxuu uhi mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka barhkoodba barhka kale waa kuwa u dhow oo jecel una nusreeyo xaq ugu hiiliya. Markaa dadka iimaanka iyo alla kacabsiga leh inaynu jeclaanno, inuu ka ag dhowaano oo aynu u hiilinno oo aynu soo dhowaysanno ayaa waajib inagu ah. Waxaa kaloo waajib inagu ah alxadaru min mucaadaatihim, dadka iimaanka iyo taqwada leh colaadintooda inaynu iska ilaalino.
Arrin adduunye awgeed ama qabiil ama af ama midab in lagu colaadiyo. Qofka awliyada Ilaahay colaadiyaa waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala colaadiyey. Ilaahayna wuxuu ka ballan qaaday inuu qofkaa la dagaalamayo, dagaal xagga Ilaahay uu kaga soo wajahan yahay. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, rawahu Lbukhaari min xadiidi Abi Hurayra. Qofka colaadiyo weli awliyadayda ka mid ah, waxaan ogeysiiyey buu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal xaggeega kaga iman doona. Bal hadduu tab iyo xeelad iyo awood leeyahay dagaalkaasi ha ka tabaabushaysto, ha ka dhufay samaysto, hadduu iska difaaci karayna ha iska difaaco. Cid Ilaahay dagaal la geli kartaana ma jirto. Awliyaa uraxmaan waxay nagala gudboon inaynu wixii wanaaga kaga dayanno oo aynu ka dhiganno qudwa, hormood kuwa wanaagga inoogu ah. Awliyaa uraxmaan waxay nagala gudboon in kuwada dhintay innaga nooli aynu ducayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo dembi dhaaf aynu u weydiino. Waana siduu sameeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisana uu baray. Amaa qaybta kaloo awliyaau shaytaan, maxay nagala gudboon? Awliyaau shaytaan oo ah kufaarta iyo mushrikiinta iyo munaafiqiinta iyo zanaadiqada, hadday doonayaan Islaam ha sheegtaane gaalnimada iyo shirkigu ay ka soo ifbaxeen iyo waxyaabaha islaamnimada buriya ah, waxay nagala gudboon inaynu colaadinno, colaadintooda iyo nacaybkooda Ilaah aynu ugu dhowaano. Waana qodob ka mida iimaanka, sida xadiidka hore aad ku maqasheen, alxubu fi llah waalbugdu fi llahi min awthaqi cura aliimaan. In Ilaahay daraaddii wax loo jeclaado hadday iimaanka ka mid tahay, in Ilaahay daraaddii cid loo naco loo colaadiyaana iimaanka ayay ka mid tahay. Waxaynala gudboon inaynaan soo dhowaysan oo aynaan jeclaan oo raalli aynaan ka noqon ciddaynu shirki iyo gaalnimo iyo alaxwaalu shaytaaniya ku ognahay, walow welinimoba ha sheegto ama dadka qaarkood weli ha ku sheegaane. Ilaahay baana sidaa ina faray markuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahay muuminiinta ayuu la hadlay, wuxuu yihi cadowgayga iyo cadowgiina ha ka dhiganina awliyaa, kuwaad jeceshihiin oo aad u nusraynaysaan, aad u helinaysaan, aad u gargaaraysaan, waayo cadow baabay idin yihiin, Ilaahayna cadow bay u yihiin. Waayo kuwaasi waa kufaarta, waa mushrikiinta, waa kuwa xaqa Ilaahay cid kala siiya, waa kuwa addoomaha Ilaahay lumiya, iyagoo sixir iyo faal iyo axwaal shaytaaniya iyo caawimo xagga shaydaanka uga timi adeegsanaya. Waxay nagala gudboon in aynu dadka uga digno, waayo dadka waa luminayaan oo awliye Ilaahay ba u sheeganayaan, iyagoo kufri iyo shirki iyo khuraafaad iyo bidac iyo fusuuq iyo dayicitaan xaqii Ilaahay ku sifaysan, sifaadkaasi oo ku daray awliyaau shaytaan, iyagoo neceb xaqa tawxiidka iyo ehelkiisa, sunnada iyo ciddeeda, iyagoo jeceloo ku raaxaysta shirkiga, soona dhowaysta ehelkiisa. Waxay nagala gudboon shataxaadkooda, waxyaabaha ay muujisanayaan ay dadka ugu sheegayaan inay in calaamado tusinayo welinimadooda, inaynu dadka u caddayno inay tahay axwaal shaytaaniya, xaalado xagga shaydaanka uga yimi, waxyaaba shaydaanku uu ka soo ifbixiyey, mar haddaanay dad toosna ahayn oo imtixaankii ay ku dhaceen markii la saaray miisaanka kitaabka iyo sunnaha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuwa shayaadiinta xidhiidhka la shayaadiinta adeegsanaya, shayaadiintu ay qaadaan, shayaadiintu ay wax u keenaan, Kuwa sheeganaya qeybkiiyo waxa maqan inay og yihiin, kuwa dadka u awood sheegta. Haddaad aragto qof dadka u awood sheeganayana weli Ilaahay maaha, oo welinimo ugu faanaya. Miyaydaan ogeyn weli baan ahaye, maxaad tari kartaan masaakiintiinani? 10 baan kaadida ku dhajiyey, wadaad ka yari muxuu taray buuhi. 10 ayaan kaadida ku dhajiyey anigu oo kaaji kari waaye, muxuu taray wadaad ka yari? Mar haddaad aragto nin sheeganaya awood inuu wax tari karo, qof dili karo, dhulka la goyn karo, gaadhi ku qallibi karo, awood dadka ka qarsoon nin sheeganaya mar haddaad aragto, qof faqiir ka dhigi karo, mid madax ka dhigi karo, awoodaha Ilaahay nin sheeganaya mar haddaad aragto, wax alaaliya waxa kaaga muuqdee ka soo ifbaxaa ma aha calaamad tusinaysa inuu yahay min awliyaai araxmaan. Waa axwaal shaytaaniya, shayaadiin buu adeegsanaya. Waxaanu ku faanayana waa inta yaree kaalmada ah ee shayaadiinta uu ka helay diintiisii uu kaga beddeshay. Awliyaa raxmaan welinimo ma sheegtaane waa mutawaadiciin, iyagoo khayr badan isku og haddana waa isdhuldhigaan. Awoodna ma sheegtaane awood Ilaahay bay uga dambeeyaan. Dadka bani aadamkana uma hanjabaan oo weli baan ahay xaqooda kuma qaataan. Mar haddaad aragto in axwaashiisu sidaa ay tahay, waa mid ka mida kuwa Ilaahay aayadda uu ku sheegay: hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiin tanazalu calaa kulli afaakin ahiim yulquuna asamca wa akharuhum kaadibuun. Ilaahay wuxuu yihi ma idiin sheegaa, ma idinka warramaa kuwa shayaadiintu ay kusoo degaan? Mushrikiintii baa yidhi Nebi Maxamed, shayaadiin baa u timaado, jin baa u yimaado, waxaanu akhriyo qur-aanka uu ku sheegayo u akhriya. Ilaahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala inaanu ahayn hadalkani hadal shaydaan iyo waxyi jinka xaggiisa ka yimee kalaamullahi uu yahay. Ilahay wuxuu leeyay Nebi Maxamed, shayaadiin kuma soo degto, hadalkan uu idiin sheegayaan waa hadalkii Ilahay, hadal shaydaan ma aha. Ee ma idiin sheegaa xaqiiqa ahaan cidda shayaadiintu ay kusoo degto? Waxay shayaadiintu kusoo degaan calaa kulli afaak, beenaale kasta, mid kastoo kathiiru lkadiba, been badan, waa sixiroole, waa faaliye, waa ka weliga sheeganaya haddana salaada aan tukan ee aan soomin, ee shirkiga samaynaya, ee addoomaha Ilaahay u hanjabaya xuquuqdooda baqa gelinaya, ee awood aanu lahayn oo dadka aan u muuqan sheeganaya. Waa ahiim, waa dembi badan yi. Hadduu doono waa zinaystaa, khamriguu cabbaa, dadka ayuu dulmiyaa, haddana welinimo ayuu sheeganaya. Shayaadiintaa kuwaa kusoo degta buuhi Ilahay. Wax alla waxaanaad ka maqlaysaan ama aad ka arkaysaan shayaadiintaa kusoo degaysa. Mar hadduu xaalkooduba sidaa yahay, shayaadiinta kusoo degaysaa waray u keeneen weeye, waxay soo gaadhsiiyeen waxay samada ka soo dhegaysteen. Badankooduna waa beenaalayaal. Adiguba u fiirsa, waxay sheegayaan badankiisu waa been. Midhmidh runa shayaadiintu ay u keeneen, warkii samadu ay soo xadeen bay dadku ku dhegayin. Soo hore aynu u sheegnay. Waxa aan ku soo baxay Dulcad berigii la joogay, iyadoo da-deedu yar tahay, nin odayo malaa imika waabu dhintee, gaadhi rakaab qaadayo meel u baxayo hoos taagan. Wuxuu markaa ku leeyahay dadka gaadhiga saaran, safar salaamihii keena, haddii kale gaadhigii ina hebel sidaan u galay ayaan u geli doonaa kiinana. Gaadhigu sheegayana waa garanaya. Deetana waxaan kuhi, saad u gashay gaadhigiina hebel? Wuxuu ihi gabadh la socotay baa safar salaamihii ii diidayo, meel heblaayo markuu maraya umaan sidaa usoo dhuftay, waa kii qallimeedda waa adiga maqlay buuhi. Dabeetana waxaan ku uhi awooddaasaad leedahay, gaadhi meel heblaayo maraya, Balli Axmed maraya, adoo Dulcad jooga, gaadhi Balli Axmed maraya aad saa usoo dhufan karto? Markaasuu yihi haa. Hadda maxaad islaamaha ka dawarsanaysa haddaad awooddaa leedahay? Awooddaad gawaadhida kusoo dhufanayso islaamahaad leedahay safar salaamaysiiya maad kaga maaranta?
Dabeetana wuxuu yidhi awood baan leeyahay inan kaaga yarooy maad iska tegi mise dhulkaan kula jaraa. Waxaan ku uhi aniga iminka dhulka ila go, awooddaadoo dhan isugu kay keeno. Dabeetana wuxuu yidhi waa siyaasiyiin nimanku maray kusoo odanto meelay ka baxaan ma waayaan, inan yaraan adeero ahay baa tahay, maxaan kaaga talaxumooba? Awooddeeda meel adag baan la eeganayaa, maxaan kaaga talaxumooba adiga? Waa taa. Ha, marka waxaan uga jeedaa haddaad aragto qof awoodo qarsoon sheeganaya, laysa min awliyaai araxmaan. Awliyaa araxmaan awooddoodu waa intaa muuqata, awoodaha qarsoon ma sheegtaan. Waxa waajib inagu ah markaa waxa ay ku sugan yihiin waa munkar, dadkiina waa lumanayaan iyagoo shayaadiin adeegsanaya. Inaynu munkarkooda inkirno si aynu uga mid noqono ummadda khayrka badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Waxaa kaloo waajib inagu ah inaynaan ku dagmin beenahooda iyo axwaashooda shaydaaniga ah, waxaa shayaadiintu ay ka muujinayaan. Mar haddii camalkoodu uu noqday camal aan hagaagsanayn, ama ha duulaan ama biyaha ha dul maraan ama waxaan dadkuba aanay haysan ha loo keeno, shayaadiintu ha u keenaan, ama hadday doonayaan dhagaxanta ha burbursadaan oo ha cunaan ama quraaradaha ama masaska iyo abeesooyinka, mar haddaanu xaalkiisu hagaagsanayn, aanu toosnayn oo diintiiba uu caayayo ama aanu tukanahayn ama aanu soomahayn ama shirkigii uu dhex dabaalanayo jin uu baryaayo ama uu faalinayo ama sixiroole uu yahay ama uu sheeganayo qeybkiiyo waxa maqan, wixii ka muuqdaaba axwaal shaytaaniya inay waa inay ku caddaato. Waxaasi marka waa inaanay ku dagin. Waajib waxaa kugu ah kuwa inaanad ka baqan iyaga iyo shayaadiinta ay wataanba. Waxaa lay sheegayay maalin dhoweyd meelaan inaga fogeyn inaan intuu xanuunsaday nin la yidhi waxbuu dabiibayaa loo geeyey. Wuxuu markaa sheegay albaabka markuu marayay uu akhriyay aayatulkursiga ama mucawadataynka. Markii loo geliyay uhi iga saar, iga saar, iga saar, iga kaxeeya ninka hay soo gelinine. Oo ninka aayatulkursida akhriyay mucawadataynka. Shayaadiintii baa ka yaacaysa marka aayatulkursida lagu akhriyo. Waa kii shaydaanku Abu Hureyre u sheegay maalintuu ninka iska soo dhigay ee sakaatulfidrida uu xadayey in aayatulkursida qofku hadduu akhriyo shaydaan aan usoo dhowaanahayn. Marka kuwaa sheeganaya inay awliye yihiin ee dadku ay dabiibka u doontaan, qaar badan baa noocaas oo qur-aanka ka xanaaqaya aayatulkursiga iyo mucaawadataynkiyo. Inankii markii dambe la weydiiyo, inankii warkan sheekhna maaha, waa shaydaan. Tano waayo dee aayatulkursidaan akhriyay iyadu ka xanaaqay buuri. Wuxuu saa uga sindhiday ninkaas ee uu leeyay ninkan hay soo gelinina waa aayatulkursida weeyi. Wuxuu saa uga baqanaya. Marka ha ka baqanin, iska ilaali baqaha kuwaa laga baqdo iyo shayaadiinta ay wataan. Waa khawfu sir, waa khawfkii shirkiga ahaa. Haddaad aaminto awood qarsoon inay leeyihiin oo dadku aanay lahayn ood ka baqato, baqii Ilaahay xaqa kuugu lahaa baad iyaga ka baqata. Ilahina wuxuu falaa takhaafuun wakhaafuuni in kuntum muuminiin. Ha ka baqanine aniga iga baqda haddaad muuminiintiin. Falaa takhshaw nnaasa wakhshawn, dadka ha ka baqanine aniga iga baqda buuhi Ilaahay. Tawxiidkaaga adkaysoo qalbigaaga Ilaahay ku xidh, Ilaahayna subxaana wa tacaala tala saaro, isku hallee, ku kalsoono. Weligaa kuwa ha ka baqin, munkarkooda si cad ugu badheedh oo ku inkir. Dad fawaayasa waxaan leeyahay dad fara badan oo fahamsan xaalkooda ayaa ka baqo, inaga da, inaga da, waynu ognahay, inaga da, arrinkiisa haynagu gelini. Hadalka waxa u geenaya baqa uu ka baqanaya. Ha ka baqin, isagiyo shaydaankiisu toona waxba kaama qaadi karaa haddaad Ilaahay ku xidhantoo tawxiidku ku xidhan yihi oo Ilaahay mid tala saarta aad tahay. Ilaahay baa yidhi ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Shirqoolka shaydaanku waa mid daciifa weeye, waa ka aadaanka ka cararaya. Ee rasuulku calayh salaatu wasalaam uu tilmaamay markaa la eedaamo inuu cararo isagoo naqas dabada ka sii daynaya ilaa uu gaadho meesha la idhaahdo Rawxaa, waa meel magaalada Madiina 36 mayl u jirta wey. Ilaa halkaasuu orod sii daayay ilaa uu gaadho meel aanu aadaanka ka maqlahay. Markaasaad ka baqanaysa Aadaan baaba ku filan gebigiisabe. Axad saxaabada ka mida ayaa sida Muslim saxiixiisa ku wariyey, inankiisiibaa wuxuu yihi marka aan beerta tago waxaanan arkahayn unbaa dhadhawaaqaya oo ila hadlaaya. Dabeetana wuxuu yihi waa shayaadiine ku eedaanun, aadaankay ka baqdaane. Dabeetana markaan dhawaaqooda maqlo wuxuu yihi waan eedaamaa dib dambaysa umaan arag buui, aadaankaasay ka yaaceen. Aadaan baa kaaga filan. Maxaad u malaynaysaa madaafiicda waaweyn aayatulkursidiiyo haddaad ku riddo iyo mucaawadataynkiyo muuqooda la arki maayo biidni illahi subxana wa tacala, way baxsanayaan. Ina kayda shaytaani kaana daciifa. Arrimo ayaa jira haddaba fara badan oo dadku isku dar awliyada, awliyaa shaytaan iyo awliyaa raxmaan ba isku daro. Dadku cidda ay awliye u arkaan ay markaa ka aamineen amabase ay daraaddood u sameeyaan. Arrimahaasi oo ay waajib tahay in laga digtoonaado la iska ilaaliyo. Arrimahaasi oo qofka tawxiidkiisa meesha ka saaraya, iimaankiisana burinaya. Arrimaha waxaa ka mida inuu qofku aamino awliyadu inay yihiin dad gaar ah, waxyaaba muuminiinta iyo mutaqiinta kale ay kaga soocan yihiin leh. Masaladaana waxba ku dheeraan maayo, darsigii shalay baynu kaga hadal inay awliyadu yihiin qof kastoo dad kastoo muuminiin oo mutaqiina, wax kaloo dheeraadoo ay leeyihiin inaanay jirin. Xataa in waxyaabo lala yaabo horaan loo arag laga arkaa inaanay welinimada shardi u ahayn baynu caddayn. Arrinta labaad waxay tahay ay waajibtay in la iska ilaaliyo baabul awliyaa marka la joogo, alictiqaadu biana alawliyaa lahum tasaruf fi lkown. Dad fara badani waxay aamineen, kutub badanna ku qoran, inay awliyadu kownkan iyo caalamkan aynu ku nool nahay tasaruf ay ku leeyihiin oo ay darajaad leeyihiin, weli janana, weli waxa weeyaan gaashaanla'a, mid kornayla, mid kabtana, wahaakada, say u kala darajo sarreeyaan maamulka caalamkan iyo awoodda ay ku leeyihiin inay u kala badan tahay. Arrinta noocaasi waata keentay dadka qaarkood marka ay dhibaata la soo gudboonaato ilahay halkay ka baryi lahaayeen inay dad dhintay baryaan oo awliye u aaminsan yihiin. Arrinta noocanina waa shirkun fi rububiya, rabbinimadii Ilaahay uu la gaarka ahaa oo ay qodob ka mida tahay ama qodobada ka farcama ay ka mid tahay caalamka inuu kelidii maamulo, ayaa cidda la yidhi waa awliya oo kownkan iyo caalamkan bay tasaruf ku leeyihiin la siiyey. Caalamkan Ilaahay baa iskale, Ilaah qura ayaa abuuray. Alaa lahu alkhalqu walamr. Malaa'igna lamay abuurin, jinno lama abuurin, insina lama abuurin, awliyaa shaytaan iyo awliyaa raxmaan toona. Maamulkiisana Ilaahay isagaa iskale kelidii. Alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurka kelidii baa leh, amarkiiyo taladana kelidii baa leh. Caalamka Ilaahay isaga ayaa mulkiya, isagaa Ilaahay carruurta bixiya oo caafimaadka bixiya oo cuudka bixiya. Intabana Ilaahay subxaana wa tacaala cidda weyday isaga ayaan siin, cid kaloo ka hor istaagta ma jirto. Cidduu doona Ilaahay isagaa madax ka dhiga, cidduu doona isaga ayaa casila, cidduu doona isagaa Ilaahay faqiir ka dhiga, cid doona Ilahay isagaa akhniyaa ka dhiga. Cid kaloo hawshaa qabataa ma jirto, Qur-aanka ayaanay ku caddahay. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa sidaa yidhi. Waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, Ilaahu adiga ayaa mulkiga oo dhan iska leh. Mulkiga ciddaad doontaad siisaa, ciddaad doontana farihiisaad ka saartaa, ciddaad doontaad cizaysaa aad sharafta, ciddaad doontana waad dullaysaa. Khayrkuna gacantaada ayuu ku jiraa kelidaa. Yudabiru lamra min alsamaai ila alard, wax Ilaahay samadaa ka soo xukumay ayuunbaa dhulkan ka dhacaaya, cid Ilaahay la maamushaana ma jirto. Nebi Maxamed waynu garanayno darajada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahy. Hadduu Ilaahay ku yidhi laysa laka min alamri shay, arrinka iyo talada adduunyada waxba kuma lihid oo khayr iyo shar dadka midnaba adigu uma keeni kartid, waxaad tahay uun mid fariinsidaa oo bashiir oo nadiira, hawshaada qabso.
Maxaad u malaynaysaa cid ka sokaysa Nebi Maxamed sidee amarka wax ugu yeelan karaan iyo talada? Haddii Nebi Maxamed Ilaahay uu ku uhi innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, qofkaad jeceshay ma hanuunin kartid, laakiin Ilah baa cidduu doono hanuuniya. Oo Abu Taalib oo rasuulka ugu dhowaa oo adeerkii ahaa oo soo koriyey oo xataa markuu Ilaahay u waxyooday gaaladu ay colaadiyeen garab istaagoo difaacay, uu hanuunin kari oo hanuunka qalbiga u gelin kari waayey, maxaad u malaynaysaa cid kale? Haddii Nebi Maxamed Faatima bintu rasuulillah oo inantiisiiya uu ku yidhi laa ugni canki min Allahi shaya, anigu Ilaahay agtii waxba kaagama tari karo, shaqayso, naftaada naar ka furo, maxaad cid kale u malaynaysaa? Hadduu Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi qul innii laa amliku lakum daran walaa rashada, bal u fiirsa caddaanta hadalka Ilaahay iyo sida Ilaahay dadka qaarkood uga indhasaabay. Nebi Maxamedow waxaad tidhaahdaa qul ya Muxamed ya rasuul Allah innii laa amliku lakum dara, anigu dhib idinma hayo, idinma dhibi karo, cudur idinma keeni karo, faqri idinma keeni karo, oo colaad anigu idinma keeni karo. Kullu hadihi lumuur biyadi illah. Walaa rashada, khayrna anigu idinma hayo. Laysa alkhayru walsharu walnafcu walduru biyadi, khayrka iyo sharka, waxtar iyo waxyeelo gacantayda kuma jiraan. Biyadi man yay gacanta ugu jiraan? Biyadi illaah. Waa kuma haddaba kale weli baanahay ama weli lagu sheegayo ee isagu Nebi Maxamed ka darajo sarreeya ee dadka dhib u keeni kara ama ka dulqaadi kara waxa weeyaan dhibaato haysata ama nafci iyo waxtar isagu u keeni karaa, kaa muuqda dadku ay isu tari karaan aan ahayn. Waa dad waxa weeyaan helay caqliyo foorara, cilmi laan iyada hadalkeeda daayo, oo dabeetana duufsaday oo ka shaqaystay. Masaakiin marba mid baa isaga imanaya oo ku odhanaya, maalin dhaweyd bay ahayd ayuu beeraladan hoose u yimi, markaasaa wuxuu ku yidhi dirxiga tamaandhada idinka galay baan idinka kaxaynaya, ee intaasoo neef keena, intaasoo boqoloo neef keena. Guri masaajidka guri aanu u dhaxayn ayuu ninka sidaa lihi degan yihi, walaa yusalli maca almuslimiin, muslimiintana la tukanayo, masaajidka iman maayo. Haddana weli bay u haystaan ee aaminsan inuu beerahooda balaayada ka kaxaynayo. Walaa shay, xoolahoodii waxna waa qashay, waxna waa iibsaday. Dirxi baad sheegaysaaye kaneecana kama kaxay, waabuu ka sii daray dirxigii, iyaga laftooda ka markhaati furay, iyagoo taa qabo nabarkaa qabo riddadaasi ku maqan tahay ayuu haddana mar labaad ku soo noqday. Markaasaa wuxuu ku uhi ninkan ka sheekaynaya de waa ninaan garanayo wey. Mar labaad buu ku soo noqdo, wuxuu ku yidhi wixii hore sahaale, waxaad ka cabanayseen dirxi tamaandhada gale, mid dadka gelayaa soo socda, ee keena intaasoo neef soo ururiya, aan idinka dabaala balaayadaas. Oo waxay garan waayeen inay ku yidhaahdaan ayaa kuu sheegay waxa soo socda qaybka ma Ilaahay mooyaane ma cid kale saad ku ogaataa adu intaasay garan waayeen. Waxaa kaloo ay garan waayeen inay yidhaahdaan haddaad celin karayso dirxiga soo socda maxaad ku faraysaa waxarada xunxunaad naga ururinaysa weyda, awooddaad ku celin karaysa dirxiga soo socdaee dadka gelaya miyaad adhi ku samaysatid iyo lo iyo geel iyo aad dadka kaga maaranto masaakiinta reer miyiga ee xaynxaynta haysta, waxarwaxarkooda yar iyo naylkooda yaraad ururinayso, geel iyo lo iyo adhi iyo dahab iyo doolaaraad kaga maaranto miyaad samaysatid? Ninkaaga og dirxiga soo socda. Walaw kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Waxay garan waayeen inay ku yidhaahdaan miyaanu Ilaahay odhan wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Hadal ka caddaan badan miyaad aragtay? Hadduu Ilaahay dhib ku taabsiiyo, Ilaahay kuu qadaro dhib, naftaadaa ku dhaco, xoolahaagaa ku dhaco, beertaadaa ku dhaco. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa, ciddii naxwo garanaysaa garanaysee, waa naafiyatun liljinsi weeye. Falaa kaashifa mid faydaa lahu dhibkaa uma sugnaan.
Ilaa hu, Ilaahay mooyaane. Wax allaala wixii dhib kugu dhaca Ilaahay mooye cid kaa dulqaadi kartaa ma jirto. Waa caqiidadu Nebi Maxamed bare Ibnu Cabbaas oo inan yara. Wuxui waxaad ogaataa khalqigoo dhamme hadday isu yimaadaan, awalkooda iyo aakhirkooda iyo jinkooda iyo insigoodu, si ay dhib kuu gaadhsiiyaan kuma dhibi karaan wax Ilaahay kula damcay mooyaane. Waa caqiidadu rasuulku carruurta yaryar baray ayaa ciroole maanta garan lahay, oo sidaa loo harowsanaya laleeyahay balaaya lagaa celinaya iyo balaaya soo socotaa loogi bariis cad kariya, balaaya soo socotee. War hadduu bariis balaayo celinayo, mid cad baad sheegaysaa, mid cas baanu maalin walba karinaa, intaasaa la odhan kari waaye. Kan casaynu maalin walba karinaynaa, balaayadu celin waayey, kacadi muxuu ka taraya ee qaraxaay waxbaa lagu darin, intaasaa la odhan kari lahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu bixiye cid hor istaagi kartaana jirin, wuxuu kaa celiyena cid ku siin kartaana jirin. Soo dikrigii Nebi Maxamed maaha, allahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta. Ilaahay waxaad bixisay cid celin kartaa ma jirto. Hadduu kule waxbaan kaa celinaya, roobkaan kaa celinaya, xoolahan kaa celinaya, beertaan midho ku dhalahayn, waxaad tidhaahdaa waxaad awood u leedahay bay celi. Ilaahay ka magan gal sharkiisa iyo sharka shayaadiintiisa iyo ishiisa iyo balaayadiisa iyo sixirkiisa iyo faalkiisa iyo jinkiisa, waxba kaa qaadi maayo. Haddaad Ilaahay magan gasho faqad cudta bicadiim, allo weyn baad magan gashay oo cidi aanay kuusoo dhaafi karin. Wuxuu Ilaahay kula damcayna kaama celin karo, wax Ilaahay aanu kula damcinna kuma siin karo. Iska dhaaf kan hadlaya miskiinka ee jin iyo insi awalkooda iyo akhirkooda hadday isu yimaadaan, ayaa saa rasuulku Ibnu Cabbaas uu u sheegay aan waxba kugu tari karin wax Ilaahay ku siiyey mooyaane. Waxaad heshana Ilaahay baa ku siiyey, waxaad weydana Ilaahay baa kuu qorin. Taasi caqiidaha ku noqotay, qalbigaha ku xardhan, khuraafaadkaasoo dhan baad ka dawoobi doonta. Qof Ilaahay mooye cid kalena aan ka baqahayn baad noqon doonta. Haddaad xoolahaaga bixinaysa sadaqa lilaahi u bixi, dadka masaakiinta u baahan sii. Hamhamlayaasha awliye sheeganaya awood Ilaahay kuwa weligood waxbaa siinin. Haddaad siiso waxaad ugu kaalmaynaysaa ood ka qayb qaadanaysaa inaad markaa faafiso dhaqan xumadooda iyo caqiide xumadooda. Waxaa ka mid a waxyaabaha halista ay tahay in la iska ilaaliyo in la baryo dadka awliye loo arko, xaajooyinka iyo baahiyaa la weydiisto, gaar ahaan markay dhintaan. Masaladana hore ayaynu usoo balballaadhinay, adiladana waa sheegnay. Aad baanay maanta u badan tahay dad awliye loo haysto, Ilaahay baa og waxay ahaayeen, oo la baryayo cuud iyo carruur iyo caafimaad intaba la weydiisanayo, inta allihii khalqigan abuuray la iska ilaabay. Waa in waxaasi ummadeenna ay ka dhex baxaan oo ummad Ilaahay ku xidhan ay noqdaan. Awliyadana waxaad ogaataa xaqooda ka mid maaha xaqa Ilaahay in la siiyo. Xaqooda waa ka hor aynu usoo sheegnay. Xaqa Ilaahay in la siiyaa xaqooda ka mid maaha. Weynayntooda iyo jacaylkooda iyo ixtiraamkooda dadka awliyaa uraxmaankaa kuma jirto in sifaadka Ilaahay la siiyo iyo awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuquuqda Ilaahay ka mid maaha, iska ilaali. Yaanay Allaha khaaliqe ku abuuray iyo makhluuqan isaga kaa khaldami. Kala garo khaaliqa iyo makhluuqa, xuquuqdoodana ka aqoonso, ha ku kala socnaadaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay tahay in la iska ilaaliyo awliyada ku saabsan alictiqaad biana alawliyaa yaclamuuna alghayb, in la aamino dadka awliye laga aaminsan yahay inay qeybkii waxa maqan og yihiin oo sifada Ilaahay la wadaagaan. Kaasina waa qodob hore aynu uga soo hadalnay, horeynu u tilmaamnay Allah mooyaane cid kale waxa maqan inaanay ogeyn. Qofka sheeganayana iyo qof sifadii Ilaahay sheegtay, qofka qof u sheegana inuu yahay qof sifadii Ilaahay siiyey. Waxaasina waa mugdiye isdul saarsaaran iyo gaalnimo rasaysan weeye iyo shirki isdul buuxiyey in sifaadka Ilaahay makhluuq la siiyaa. Waxaanaynu sheegnay dadka markaa sheegta inay qeybka og yihiin inay yihiin sixiroolayaal iyo faaliyayaal iyo munajimiin iyo kuwa shayaadiinta la xidhan. Shayaadiintu mararka qaarkood ay usoo warramaan iyagoo warkaas iyo khidmada adeeggaa loo qabanaya diintoodii marka hore ku beddeshay.
Bilaash meesha la ysugu shaqayn maaye. Shaadali ninkii moodayow, shaah waa lacag, bilaash maaha shaqadaas mahalakada loo gelaya, diin baa lagu bedeshay. Walaqad calimuu laman ishtaraahu, walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Wa saxarada, kuwa saaxiriinta ah ayuu Ilaahay sidaa yidhi. Waxay og yihiin qofka diintiisii sixir ku bedeshay, diin iyo sixir ma kulmi karaan, inaanu aakhiro waxba ku lahayn. Waxaa ka mid a waxyaabaha halista ah ay tahay in la iska ilaaliyo binaau qubuuri man yuctaqad fiihim alwilaaya, in la dhiso xabaalaha dadka la aaminsan inay awliye yihiin, xabaalaha dadka kale laga duwo, oo waxa weeyaan masaajid laga dul dhiso ama qubad laga dul dhiso ama taabuud laga dul sameeyo. Waa ficil Nebi Maxamed uu ka digay, isagoo rasuulku waxii ku ogaaday wuxuu sababu noqonayo, oo qabri la dhisay ama taallo laga dul sameeyuu shirkiba ka bilaabmayba, shirkiga bani aadam ay sameeyeenba, alguluwu fi lqubuur walbinaau calayha walcukuufu calayha, xadgudub lagu sameeyey weynaynta xabaalaha dadka ku jira iyo dulfadhiisi xabaalo la dul fadhiistay iyo dhisitaan la dhisay ayaa shirkiba uu ka bilaabmay. Waa qowmu Nuux, raggii saalixiinta ee dhex joogay buu shaydaanku ku yihi sidaa ku sameeya. Taasaa shirkiga markaa waddadii u horreysay ee dadka u soo maray ahayd iyo albaabku uu uga soo galay. Nebi Maxamed naha an yubna cala alqabr wa yuzaada calayh, qabriga in la dhiso, qabrigu doonaya baa noqon, iyo ciiddii laga soo guray waxaana in lagu ziyaadiyaa buu diiday. Kuwa xabaalaha dhisana Nebi Maxamed ee masaajida ka dul samaystana waa nacdalay. Waa cajiib, wadaaddaa ummadda dhex joogay axaadiidaasi qaarkood ay garanayeen oo Saxiix Bukhaari ay akhriyayeen iyo Muslim. Lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid. Yuhuud iyo nasaare Ilaahay ha nacdalo, waayo xabaalihii ambiyadooda, riwaayadda kale wasaalixiin iyo dadkii wanaagsanaa ee awliyada ahaa ayay masaajida ka samaysteen. Ilahay ha nacdalo buu yihi arrin ficilka ay sameeyeen awgii. Waayo haddii qabrigii la dhiso masaajid, quba, taabuut, maxay sababu noqonaysa? Inuu xabaalihii kale ka dhex mudho, mid ka dhex muuqdo uu noqdo, dabeetana dadku ay ku fitnoobaan oo ay yidhaahdaan maxaa loo dhisay, maxaa masaajid looga dul dhisay, qubadda, taabuutka weli baa ku jira. Dabeetana waxaa dee awliyada ay ku samaynayaane barye iyo waxaa la midkaa iyo dawaaf xabaasha ay ku dawaafaan iyo gawrac ay u gowracaan iyo inay ku sameeyaan. Sidaas awgeed baa rasuulku uu diiday xabaalaha in la dhiso. Marka ma banaano qof xabaashi in la dhiso. Qaar badan oo xabaalahooda la dhiso awliye laga aaminsan, Ilahay baa xaalkooda og. Qaar badan oo xabaalahoodu iska cawlcawlan yihiin oo waxbaa laga dul dhisin ayaa laga yaabaa inay yihiin min aqrabi awliyaa illaahi ilayh, awliyada ilahay kuwa ilahay ugu dhow. Ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala allah la abarahu. Rasuulku wuxu uhi fara badana mid boodhaysan oo basaasaysan oo dadku aanay qiimo u yeelahayne markuu meeshay dadku gelayaan is yidhaahda gal, dib loo riixayo, laakiin Ilaahay agtiisa mansilo iyo darajo ku leh, oo hadduu dhaartu idhaa wallaahi arrintaas saasay noqonaysaa, Ilaahay dhaartiisaa u dhabaynayo oo sidii uu ku dhaartay arrinka Ilaahay uu ka dhigayo. Dad fara badan oo awliyaa ullaahi ah ayaa xabaalahan ku aasan oo cid aanay waru haynin, kuwa xaalkooda Ilaahay og yahayna awliyaa laga aamisay. Waxaa ka mid a waxyaabaha khaladka ee baabka awliyada ku saabsan siyaarooyinka wakhtiyada gaarkaa dhaca ee dadka qaarkood awliye laga aaminsan yahay xabaalahooda lagu tago. Waana masalo hore aynu uga hadalnay. Xabaalaha ujeeddada loo booqanaya waa inay noqoto in aakhiro lagu xuusto qofka dhintayna loo duceeyo. Kuwa xabaalahooda waxaa loo tagaa in iyaga lasoo baryo, iyaga nafci iyo waxtar lagala soo noqdo xabaashooda. Waa lagu dawaafaa, waa la baryaa, caafimaad iyo carruur iyo cuud baa la weydiistaa iyo roob mararka qaarkood, waxbaa loo gowracaa. Waa shirkiga noocyadiisii oo dhan. Safar baa loo galaa, taasina xadiidkii rasuul ay khilaafsantay. Munkaraad kaloo fara badan iyo xumaano kaloo fara badan baa ka dhaca. Markaa u barkhado la tegi jiray wixii ka dhici jiray qofkii tegay waa garanaya. Marka laga yimaado shirkiyaadka iyo foolxumada kale, zinada iyo fuxshiga xabaalaha dhexdooda ka dhici jiray Qofkii tegey waa garanaya, anigana layga warrami maayo. Waxaan ku soo barbaaray tuulada Awbarkhadla la yidhaahdo ilaa dugsigaygii hoose, si fiican baan u garanaya halkaa wixii ka dhici jiray, qofna iga warrami maayo. Walaysa alkhabaru kalmucaayana, warkuna aragtida la mid maaha, wax lagugu warramiyo waxaad aragtay isku mid maaha. Waa tii markii dagaalku dhacay dadkii reer Awbarkhadle qaarkood alaabadoodii qaaliga ahayd qubadda qabriga ka dul dhisan ay ku xareeyeen, iyagoo isla sheekha idinka celin doona cidda qaadanaysa. Ee ragqun yar intay u yimaadeen hal laag albaabkii gudaha isugu celiyeen, alaabtiina ay qaateen, Sheekh inaanu juuq u odhan, alaabtiina aanu ka ridin. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxaa ka mid a waxyaabaha halista ee baabkan awliyada ku saabsan in la aamino awliyada inaanay shareecada islaamku xukumin, ay u bannaan tahay inay iyagu sharciga islaamka khilaafaan. Waa arrin halis oo aada u jirta. Nin baad arkaysaa salaada aan tukan oo la leeyahy waa weli, oo salaadba ma tukadee siduu weli ku noqday? Waxay ku leeyihiin dee awliyadu darajay gaadheen, waa darajay gaadheen, salaada iyo cibaadaadka laga daayo, masaakiinta meelaha hoose taagan ayaa waajibaadka laga rabaa. Nin baa wuxuu yidhi maalin wallahi dhagahaygan ku maqlayay Dulcaad masaajid kitaab lagu akhrisanay, wuxuu yihi sheekhaygii hebel weli buu ahaa buu yihi. Marka qoriga jaadka intuu soo qaado oo ayga carabkiisa sidaa u mariyo ayuu haddana cuni jiray buui. Ka warrama welinimada sheekha, afka ayga intuu mariyo qoriga jaadka haddana cunaya. Shaydaankaa najaasada jeceloo shaydaanka uu weliga u yahay baa ku addoonsaday inuu dhareerka ayga cuno, iyaguna weliba u haystaan. Laakiin masaakiinta maxaa indhatira? Waxay aaminsan yihiin awliyadu iyagu inay xuduudda shareecadaba ka baxeen, kor uga baxeen, darajo ka sarraysa ay gaadheen iyagu, oo shareecadan aanay xukuminba, wuxuu doono isagu uu samayn karo. Diinta hadduu ahayo waxay ku leeyihin waa afkii awliyada, waanad fahmin adigu, waa afkii awliyada. Afkay doonaysaba ha noqotee diintoo la caaya de waa gaalnimo, ama af awliye ha noqoto ama af shayaadiin ha noqoto. Qaadiciyaad baa ku qoray kitaabkiisa la yidhaha Ashifaa fi xuquuqi lmustafa. Nin baa yidhi facala allahu birasuul, facala allahu birasuul, rasuulka ilaahay inkaara ku rido, balaayaha ku rido. Markaasaa la yidhi maada taqul ya caduw allah, cadowga ilow maxaad leedahay? Suu har masaakin baa ti, waxba fahmi maysaan. Rasuulka waxaan uga jeeda miyaad garanaysaa? Waxaan uga jeedaa caqrabka, hangaralahaan uga jeedaa. Marka ninkayga hangarala caayaya baad i haystaan buuri. Dee lagama yeelina, waa la dilay. Waa rasuul, dee waa rasuul, waa la yaqaan rasuul cidda iyo diini cidday tahay iyo Allah subxaana wa tacaala waa la yaqaanaa. Ninkii caayaa afku doonayabaa ku caaye, waa gaaloobaya. Dadkana waxaa jira waxyaabo qodobkan ku saabsanoo lagu arowsado. Waxay yidhaahdaan nin awliyada ka midoo meel kudaafada taagan, awliyada waxay kudaafada ka dooneen mooyaane, ayuu Cali bin Abi Taalib soo maray dhowr maalmood isagoo masaajidka kusii socda. Ta ninkiibuu ku uhi waar dee jamaacada kaale, iska soco Cali ow, yani dee darajadanu gaadhin maad gaadhine. Dabeetana Cali baa ku xanaaqay maalintii dambe, seef buu soo qaato qoorta ka jar buu isi. Seeftii intuu ka foorarsaday buu Cali liqay gebigiisiba dig. Cali bin Abi Taalib buu caloosha dhigtay. Rasuulkaa Cali waaye, war Cali yaa arkay, war Cali yaa arkay, war nag Cali calool weli ku jira wey. Cali buu Nebi Maxamed doondoonaya. Dabeetana inuu ninkaa calooshiisa ku jiro ogaaday, wuxuu yihi waar iisoo tuf Cali, mar dambe u noqon maaye. Nebi Maxamed baa baryootama weligii baryey si uu Cali u soo daayo. Yacnaa bal xikaayaadka sheekooyinka noocaasa u fiirso, waa sheeko la rabo dadku inay ninkan ka baqdaanoo wax allaala wuxuu doonaya ha sameeya, cidibaana juuq o dhan idhaanu waa weli oo isagu waa shuqul kale. Qofka muslimka waa inuu ogaado arrintaasi inay ka mid tahay waxyaabaha diinta lagaga baxo. Haddaad aaminto inuu jiro qofay u bannaan tahay shareecada islaamka inuu khilaafo, siduu Nebi Khadar u khilaafay shareecadii Nebi Muuse. Arrinta noocaasi waxay ka mid tahay min nawaaqid alislam, waxyaabaha islaamnimada buriya. Ilahay wuxuu sheegay shareecadan inay caam tahay, laba shareecana ma jiraan, mid qarsoon oo dadka qaar loo sheegay iyo mid muuqato dadka ka dhaxaysa. Waa shareeco qura un. Shareecadaa qura Ilahay dadkao dhan buu usoo dejiyey, dadkao dhanna Ilahay waa ku addoonsaday. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Ilahay wuxuu ihi raaca, waayo cidda lala hadlaya waa dadkao dhan, xataa nebigaa ku jira. Awliya hadalkooda daayo. Nebi Maxamed ma odhan maya aniga layla hadli maaye, idinkaa laydla hadlaya, aan waxba tukan maaye, waan dhaafay derajadii salaad tukashade, idinku tukada, idinkaan weli heerkaa soo gaadhin. Isagaa ugu horreeyey Nebi Maxamed oo ugu salaad badnaa, ugu salaad fiicnaa, sooma? Dadkao dhan bay haddu la hadlaysa. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum. Waxaad tiraa Nebi Maxamedow dado waa dadkao dhan, rasuulkii Ilaahay idiin soo diray baana. Marka dadkao dhan baa Nebi Maxamed loo soo diray, dadkao dhammina waxay Ilaahay addooma ugu yihiin wixii Nebi Maxamed loola soo diray. Ma jiro qof isagu taa ka baxsan, shareecadaasi aanay khusayn. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale yidhi wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waa dadkao dhan baa lala hadlaya, waddadaa toosan raaca. Ma jiro nin laga cafiyo la yidhi adigu waddada doonaysid mar darajaad gaadheen. Dadkao dhami shareecadan inay xukum doontaan buu Ilaahay amray. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Wuxuu Ilaahay dulmi ku sifeeyey cidda aayaadka Ilaahay loo sheegay ka jeesta. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbi uma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun. Aayaadkii Ilaahay baa lagu waaniye oo loo sheego, wanaag baa la faro, xumaan baa laga reebay. Markaasuu leeyihi anigu darajaan gaadhay, aayaadkan iyo axaadiistan ima khuseeyaan, daalim weeyaan buuhi Ilaahay kaas. Mujrimiinta ayuu ka mid, Ilahayna waa ka argoosanaya, si xun buu u dhimanaya kaas, meel baasuu ku dambaynaya. Waa ka Nebi Maxamed yidhi maa min yahuudiyin walaa nasraaniyin yasmacu bi uma laa yu'minu bi ila dakhala naar. Mid kastoo imaqla yahuudiya ama nasraaniya oo aanin rumaynin naar buu gelaya. Qaarkood baa waxay yidhaahdaan darajaa jirta yaqiin la yidhahdo qofku markuu gaadho waajibaadku ay ka dhacayaan, waxyaaba dadka kale xaaraanka ina xalaal ay u noqonayaan. Waa ka Ilaahay yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa yaqiintu ay ku imanayso, darajatulyaqiin aad gaadhayso. Bimacnaa marka darajatulyaqiin gaadho iska daa cibaadada. Kaasina waa tafsiir baatila. Ibnu Kathiir raximahullah, sheekhii shaaficiga ahaa weynaa, muxadidka ah mufasirkaa, wuxuu yidhi markuu aayadda fasirayo, qofka yidhaahda darajaan gaadhay cibaadaadkii laygaga daayey, kaasi waa zindiiq weeye. Waayo aayaadka qur-aanka iyo axaadiisuba waxay tilmaamayaan qofku mar kastoo Ilaahay uu u dhowaado inuu cibaado kororhsado. Nebi Maxamed markuu Ilaahay dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba dhaafay, barkima xamarta intuu dheeraystay muu odhan darajatulyaqiin baan gaadho salaaddii kamuu tegin, sida qaarkood maanta ay samaynayaan. Ee muxuu sameeyey? Cibaadadii uu farabadiyey. Kaana yaquum, kaana yusallii xataa tatafatara qadamaa. Markii lagu yidhi miyaan dembigii hore iyo kii dambe lagu dhaafin, maxaad san isugu kalifaysaa? Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura buuri. Khayr markuu u kordhaba cibaadu kororhsanayay. Suuratu Alcimraan u fiirso Maryam qisadeeda. Yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Kuwo Ilaahay aanu sheegin inuu doortay ayaa le cibaadadii baana laga daayey. Bal Maryam Ilaahay siduu u sheegaya inuu doortay u fiirso. Maryamaay, Ilaahay baa ku doortay, Ilaahay baa ku dahiray, dumarka caalamka Ilaahay baa kaa doortay. Waa aayad qur'aan. Haye, maxay samee baa la yidhi markaa? Ilaahay baa ku doortay, darajatulyaqiin baad gaadhay, salaada ka tag miyaa la yidhi? Waa soomina maalinta Ramadaan iska cun, masaakiintani nafta gaajaha ku dilaani. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkaci maca araakiciin. Hadduu Ilaahay ku doortay Maryamaay, Rabbigaa addeec oo u sujuud oo dadka tukada ula tuka Ilaahay. Waa tahay. Markaa qofka markaa Ilaahay agtiisa derajo uu ku yeesho waxaa lagu gartaa khayrkiisaa sii kordha. Haddaad aragto qofna Ilahay agtiisaan derajo ku yeeshayoo sharkiisu bata, khayr la-aanna taagan, waa beentii. Hadduu Ilahay agtiisa derajo ku yeeshay khayrkiisa ayaa kordhi lahaa. Marka waxaa dadka lagu yidhaahda cilmulbaatin baa jira, waxyaabaa lagu haruursado ayay ka mid tahay. Ilahay cilmulbaatin ma sheegin, rasuulkuna ma sheegin. Cilmigu waa intii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, cilmiga Ilahay nagu addoonsaday. Cilmigaasina cilmi dhammaystiran buu ahaa. Nebi Maxamedna dadka waa wada gaadhsiiye, wax ka mida lama hadhin.
Ya ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Cilmulbaatinka ay sheegayaanna waa cilmu shaytaan oo waxyiga shaytaanka. Wa ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Shaydaan baa u waxyooday, wuxuu sheegay si cad baanay qaarkood u sheegtaan inuu waxyi ku socdo. Ilahay baa noo waxyooday bay yidhaha, ilahay bay ku been abuuranayaan. Ibnu Carabi waa ninkay aadka u weyneeyaane ay weliga ku sheegaan. Wuxuu odhanayaa weligu wuxuu hor fadhiyaa alxadrat alilaahiya ayuu hor fadhiyaa, deetana waxa ka soo baxaye waxyiya buu eegayaa ee qalbigiisa gelaya. Miyaanay sheegasho cada uu sheeganayo awliyada inuu ilaahay u waxyoodo? Marka weli oo dhami de waa rasuul iyo nebi, waxyi ilahay baa ku socdee. Waxa laala waxa awliye Nebi Maxamed ka dambaysayna waxay noqonaysaa inay rusul iyo ambiyaa noqdaan. Gaalnimo weeye waxaas in la dhaha nebi baa jira loo waxyoodo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey. Qaarkoodna waxay sheegtaan inay iyagu rusushaba ka sarreeyaan. Waxay dhahaan weligu yacnaa nebigana waa ee ka darajo hooseeya, rasuulkana waa ka darajo sarreeya. Shaahid baananu ahaa nin sidaa sheegaya. Wuxuu ihi ninkii sheekhayagii hebel 9 dumaruu guursaday. Markaasaan ku idhi dee miyay u kala dambeeyeen mise sagaalkaba mar buu kulmiyey? Sagaalkaba mar buu kulmiyey, saasuu yidhi. Weliba magiciisuu sheegaya, haddaan sheego dad badan baa garan lahaa sheekha uu sheegayo. Dabeetana waxaan ku idhi miyaana xaaraanay afar dumar wax ka badan? Markaasuu uhi sookii nebiguba 9 guursaday. Markaasaa waxaan ku idhi oo isagu markaa sheekhiinu ma nebi buu ahaa? Suu yihi miskiin, dee ma uu ka sarreeyey buuhi, weli buu ahaa, uu ka sarreeyey nebigaad sheegayso. Ya marka waxyaabaha noocaasa ee baabkan dad fara badan inay ku lumaan sabab u noqday, dadka muslimiinta waa inay iska ilaaliyaan caqiidadooda iyo diintoodana ay ilaashadaan. Qofkuna waa inuu noqdo qof awhaamta iyo khuraafaadka ka xorooba oo Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa ugu xidhan oo Ilaahay un ka baqdo, Ilaahay wax ka rajeeya, Ilaahay weyneeya, Ilaahay barya, Ilaahay caalamkan inuu maamulo waxtar iyo waxyeelaba hayo si dhaba u aaminsan, Nebi Maxamedna raaca oo diintii lagu soo dejiyey sida ay ahayd ugu dhaqma. Ilaahay subxana wa tacala sidaa inaga dhigo. Wallahu aclam, waxka billahi tawfiiq, wsala allahu cala nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.